Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Si gaar ahaan usoo qaadanaa bandhigii Joy Forum dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya lagu qabtay oo Turki Al Sheekh uu ka shaqeynayay. Wuxuu halkaas geesaa ka warqabno saddexda Khan, Salmaan Khan, Shaaruq Khan, Amir Khan, oo stage kasoo wada muuqdeen. Waana markii ugu horeysay meel ka baxsan India ayagoo joogaan saddexdooda stage ay kasoo wada muuqanayaan, su-aalo la weydiinayo, dadka ay la falgalaan, experience ay la wadaagaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay wadaa campaign xoogan oo ku aadan sanad kastaba inay qabtaan barnaamijyo kala duwan oo madadaalo ah. Horyaalkooda Sacuudi Pro League cirku gala waa ka warqabnaa, starska caalamka ugu khatarsanaa ka ciyaaran, superstarada haba ugu horeeya ee CR7. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay ku guuleysteen campaignka ee koobka adduunka 2034 inay martigeliyaan. Dhinaca kaleeto industryga Sacuudi Carabiya dhanka tiyaatarada waxay sameeyeen ilaa iyo boqolaal tiyaatar ay ka badan ay sameeyeen. Weliba tiyaatarada caalamka haatan waxaa ku yaala Sacuudi Carabiya ugu capacity weyn oo 13,000, 15,000 dadka qaadkooda geli karaan si ay filmo ugu daawadaan. Waxaa kaloo jirta xitaa in dabcan qaar kamid a shirkadaha Hollywoodka iyo Bollywoodka ay filmo ku duubaan. Saa darteed marka Sacuudi Carabiya, Turki Al Sheekh Turkiya waxay u xilsaareen dhanka maalgelinta iyo horumarinta ku aadan entertainmentiga, madadaalada. Sanadkana Joy Forum waxaa la keenay saddexda Khanis, inkastoo Mr Beast iyo Speed iyo tiimkii Squid Game iyo rag badan ee joogan forumka madal kala duwan la hadlaya, laakiin waxa aanay si gaar u daawaday saddexda Khan stageka ay joogan. Almost adiga cabaarayna hadlayeen, oo weliba barnaamijka marka la fiirsho mid xiiso badan oo ahaa, 30 minute, 40 minute meelahaas hadlaya. Marka sida guud waxyaabihii wax laga weydiiyey summaryga koobana aan soo qaadanayna iyo main pointska ay ka hadleen, saaxiibayaal. Marka koowaad gabadhaa soo dhaweysa, ayada xataa jilaa ah oo dabcan ka mid ah tiimkii martida meesha jooga, wariyaasha kamid ah xiriirinaysay dadka, waxay dhahdaa hala soo dhaweey, dhahda Bollywoodka meesha imaan doona saddexda Khanis. Markay imaadeen Amir Khan, Shaaruq Khan iyo Salmaan Khan, waxay dhahdeen: "Ka warrama magacaan iyo xidignimadan aad leedihiin, sidee ku gaarteen?" Shaaruq Khan wuxuu dhahay: "Waxaan qaabkan ku gaarna ma aqaan, laakiin wuxuu dadaalkeena, juhdigeena bixinay ayaan ku gaarnay." Iyo wuxuu dhahay sida shacabkeena, taageerayaasha noo garab taagayin. Amir Khan same like that, wuxuu dhahay dabcan kuma mashquulno ka dhawaad inaan xidignahay, laakiin shaqo adagan qabanay, uu dhahay, taasaa naga caawisana meeshaas gaarno. Laakiin sida guud waxay dhaheen sababta meeshan kusoo gaarnay ma naqaanana qaabkan xidig ku noqonay. Laakiin Salmaan Khan wuxuu dhahay: Ana aqaan, uu dhahay, sababta. Wuxuu dhahay Allah subxaana watacaala, Ilaah ka dambeeya, uu dhahay, inaan magacaan helno. Macnaha waxaa waaye waa hidaaya. Waa marka qaar marka la fiirsho qofka inuu magac yeesho oo caan noqdo waxay ka mid tahay dabcan wuxuu Ilaahay ku manaystay. Marka Salmaan Khan wuxuu leeyahay mahad oo idil waxay u sugnaato Allihina abuuray oo naga dhigay dad caan u dheh. Marka taas pointigaasuu ka dhawaajiyey. Kadibna labada kalena way la qaateen, waxay dhaheen waa sax, waay dhaheen God, for the sake of God, Ilaahay dartiisa meeshaan kusoo gaarnay, magacaan aan ku yeelanay. Taas oo muujinaysa marka in saddexda Khanis ay humble yihiin oo aysan balaayo iska dhigin sida ay dabcan u hadleen. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan su-aalaha aaday u badnaan. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah, waxaa la maxaa ka dhexeeya connection ah markii la fiiriyo filimada Bollywoodka ay sameeyaan iyo Sacuudi Carabiya ama Carabta oo hadda fankooda oo sumcan uu soo kacayo. Shaaruqan wuxuu dhahay main connectionka ugu weyn waxaa ka dhawaajiyay dabcan in emotion uu jiro, dhahay, as long as, wuxuu dhahay, emotionka, dareenka aan filimadan kusoo bandhigno Bollywoodka iyo dareenka Carabta aad uu isku leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay markii la fiirsho, dhahay, sheekooyinka dhaqan ahaan, tradition ahaanna waa isleen, uu ka dhawaajiyey. Salmaan Khan asigana wuxuu si iftiimi uu dhahay more typical, wuxuu dhahay Carabta iyo annaga waxaan isku leenahay, dhahay dabcan, wuxuu dhahay walaal iyo wuxuu dhahay hadday noqoto walaasha, walaalka, hooyada, aabaha, habaryarta, eedada, abtiga, awoowe. Wuxuu dhahay as India markaan wuxuu dhahay big family aan iska wada warhayno. Carabtan wuxuu dhahay saasoo kale waa dhahay, wuxuu dhahay connectionka naga dhexeeya aad taasa ugu muhiimsan. Marka sababta wuxuu dhahay reer galbeedka markii loo fiirsho maba iska warhayan, wiil iyo waalida iska warhayan, laakiin wuxuu dhahay as Indian annaga connectionkeena oo family aad aan xidid ahaan isugu dhegannahay. Carabtana sidaasoo kale wuxuu dhahay connectionkooda saasoo isugu dhegan yahay. Midda kale tan wuxuu dhahay hal dhinacna waa wadanahay, hal qaaradna waa wadanahay. Wuxuu dhahay marka cultural aadaan isugu dhowna. That's why wuxuu dhahay marka filmadeena oo Bollywoodka xitaa Carabta aad looga jecel yahay oo looga daawado. Wuxuu kaloo sidoo kale Salmaan Khan uu sheegay waxaa qasab uu dhahay haddii ay noqoto collaboration dhex maraya labada industry, uu dhahay in aan aniga, wuxuu dhahay, luqadda Carabiga aan barto, uu dhahay must waa. Haddaan tusaale ahaan sameyno dhahay film oo Sacuudi Carabiga iska leeyihiin, waxaa qasab oo dhahay luqadda Carabiga inaan barto. Marka gabadhuu ku dhiirigelinayo ayadan dhahday waxaan xataa rabaa inaan Bollywoodka soo galo, wuxuu dhahay Bollywoodka waa imaan kartaa, uu dhahay, sida Katrina Kaifba ee magac uga yeelatay ayaa adigaba uga yeelan kartaa. Sababta Katrina Kaif waa ka warqabnaa, af Hindi ma aysan aqoon, laakiin wuxuu dhahay waa inaa Hindiga barataa. Anigana wuxuu dhahay haddii laga rabo inaan sameeyo dhahay film oo Carabi ah, waa inaan luqadda Carabiga bartaa, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale oo ay goobta ka sheegeen waxaa ka mid ah safarkooda fanka wax laga weydiiyey. Shaaruqan oo kale wuxuu dhahay dabcan safarkeena oo fanka isku midaan oo dhahay, saddexdeena similarity aan leenahay, uu dhahay. Anigu wuxuu dhahay labadaana waxay yihiin inspiration aan ku daydo, uu dhahay, Salmaan Khan iyo Shaaruqan fanka Iga soo horeeyeen. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay dabcan guulo lixaad lee gaareen. Aniga markaan soo galayo dhahay marka ayaga waxay ahaan ka dhawaad wadadooda kalena maro. Haddana wuxuu dhahay waxaaba ku nasiib badan uu dhahay inaan maanta meel la fadhiyo oo aan wax la qaybsanayo, taasoo marka uu Shah Rukh Khan labada nin fan kaga soo horeeyeen uu ku ixtiraamayo. Aamir Khan dhankiis inta badan wuu iska aamusnaay, laakiin markii wax laga weydiiyey dhanka productionka iyo sida filimada oo loo sameeyo, wuxuu ka hadlay dabcan Aamir Khan tan iyo yaraantiisa markii uu by the time uu 6 jir uu ahay inuu jeclaa dhanka marka la fiirsho sheekooyinka inuu dhageysto, buwaagta akhriyo. Markuu intaas kasii yaraan wuxuu dhahay ayeeyadaya dabcan noo sheekeyn jirtuu dhahay. Xilligii wuxuu dhahay from 6 ama 7 ilaa iyo 14 jirkeygana wuxuu dhahay aabihiis iyo aabihiisa wuxuu ahaa dabcan producerna ahay, directorna ahay, iyo adeerkiis Naasir Xuseen. Wuxuu dhahay markay u imaadaan qolooyinka kuwa sheekada filimada kaga sheekeyn, writerska, waa dhageysan jiray dhahay. Macnaha kursiga gadaalaan geli jiray, aaba meeshuu fadhiya gadaashiisaan tegi jiray. Wuxuu aaba qof xanaaq badan, laakiin markuu arko inta soo fadhiiso u dhihi jiray. Marka anoo yaraan waxaan barto dhahay in sheekooyinka aan dhageysto, dhageysto, dhageysto. Waxay ahayd dhahay marka experience learning aan baranayo. Haddana wuxuu dhahay waxay taas iga caawiso dhahay sheekada aan dooranayo inaan dabcan ku doorto dhahay nuxurka ay leedahay. Salman Khan xitaa wuxuu dhahay dadka oo gurigiina imaan jiray waxaa kamid ah aabahay Saliim Khan oo asagana dabcan ahay qoraa. Markaas wuxuu dhahay marka Aamir Khan, Saliim Khan iyo Javed Akhtar waxay ahayn labada qoraa ee taariikhda Hindi ugu caansan, oo weliba wuxuu dhahay waxay wada sameeyeen 22 sheeko ay qoreen, 18 sheeko ama 18 film kamid waxay ahayn blockbuster waali. Taasoo wuxuu dhahay marka ay muhiim u tahay dhahay in la helo writers, qoraaya aad u fiican xilligan la joogana. Wuxuu leeyahay Aamir Khan waa yartooda Hindi inay haystaan writerskaas. Shah Rukh Khan hadalka dhexgala wuxuu dhahay labadiinaba wuxuu dhahay industry waxaa kusoo gashaan uu dhahay in waalidiintiini ay idin siiyeen space ama chance ku aadane. Micnaha waxaad jecleedana waxaa ka dhex aragteen waalidkiina, maantana idinkana meeshaana aa gaarteen uu leeyahay. Salmaan Khan markaas wuxuu dhahay dadkan waxaan u sheegaya uu dhahay aniga waxaan kasoo jeedaa family background, aabahay wuxuu ahaa writer. Aamir Khan asagana family background, aabihiis, adeerkiisa kulli film sameeyaal ahaayeen iyo film maalgeliyaal. Laakiin wuxuu dhahay this guy Shah Rukh Khan wax family background uu leeyahay ma jirto uu dhahay. Wuxuu ka imaaday Delhi, all to the way Delhi, Bombay imaaday, saasuu magac ku yeeshay. Dadka waa u sacabatumeen, laakiin Shah Rukh Khan wuxuu dhahay wax yar ii kaadiy uu dhahay, aniga family oo fan kasoo jeedo waa leeyahay. Sababta wuxuu dhahay Salman Khan familkiisa waa familkeyga, Aamir Khan familkiisana waa familkeyga uu dhahay. Markaasaa dadka wada sacabatumeen. Waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa kamid ah waxaa la jiilka oo maanta joogo maxaa tala siin lahaadeen. Salman Khan wuxuu dhahay jiilka maanta joogo horta wuxuu dhahay nooga fiican camera phobia ma qabaan uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay meel kasta camera taala uu dhahay, supermarket markay aad 100 camera CC ku dhagan uu dhahay, mobilka qabsan kartaa, waxaa rabtida ku duuba kartaa uu dhahay. Camera hadda meeshan aan joogno holkan kaliya wuxuu dhahay intaasoo kun oo camera taala uu dhahay. Anaga laakiin xilligan wuxuu dhahay oo aan film jilis soo galayn, camera marka kugu horeysa hor imaadidba alaab wuxuu dhahay garrag dhehaysa hor imaanaysa. Markaasa wuxuu dhahay labada xabo oo soo xifdis xitaa waa kaa dhumaysa, dhidida kaa imaanaya. Wuxuu dhahay maanta dhan waa lagugu celinaa shootingka. Aamir Khan wuxuu dhahay waa sax, waqtigan wuxuu dhahay technology aad u yaraad, laakiin hadda dhalinyaradan wuxuu dhahay technology si fiican ay kaga faa'iideysanayaan. Waxaa sii sharxay Shah Rukh Khan oo dhahay laba midaa jirto, waxaa la dhaho art iyo craft uu dhahay. Sax waa jiilka maanta kamerada kama cabsan, anaga wuxuu dhahay kamerada cabsiyan ka qabna, phobia, adaptability waa la qabsan jirin, laakiin jiilka maanta wuxuu dhahay camera inay la qabsadaan ma u baahno. Wuxuu dhinaca marka wuxuu dhahay craft way ka dhisan yihiin, mobilka waxaa isaga duubi kartaa uu dhahay, meel kastaa tagtay camera taalo, camera phobia ma jirto uu dhahay. Craftiga wuxuu dhahay meel wax lagu bartaa jirto, laakiin wuxuu dhahay dhinaca artiga markii loo dhaho dhahay waa wax wuxuu dhahay qofka qalbigiisa la xiriirto iyo shafaqa xiiso u qabo. Aniga wuxuu dhahay inaan jilaan noqdo oo aan struggle galo diyaaraan u ahay, every Friday filimkayga soo baxo, guuldareysto, shaqadan aan qabto maanta haddii lagu eeday aan ka tilaabo, mid kale beri aan qabto oo aan isku dayo tii aan qabtay aan ka sare maro. That's why wuxuu dhahay 30 sano, 35 sano fanka ugu jirna waxay tahay annaga artistka qalbiga naga gale. Marka jiilka maanta wuxuu dhahay Shah Rukh halka tale aan siinaa waxay tahay war imkaaniyaadka dunida idil waa haysteen technology ahaane, laakiin artiga qalbiga mayna kaga jiraa. Sababta dhalinyarada maanta wuxuu dhahay ma xamili karaan uu dhahay hal wuxuu dhahay social post laga soo qoro hebel maanta wuxuu haya male jileenkiis ama qaasa wax u jila kaliya ku filan uu dhahay, macnaha social media israacsiin. Anaga wuxuu dhahay laakiin just we are normal, noloshan kusoo korna waxay tahay uu dhahay shaqadaada qaba kaliya, shaqadaada hala amaano. Laakiin ayaga waxay rabaan dhalinyarada maanta wuxuu dhahay in social media iska fiirshaan, imise comment lagaa bixiyey, postiga negative miya, ma lagu troll gareynaya, waxaas daba kacdi wuxuu dhahay dhibaato weyn kugu noqonayo uu dhahay, sida uu Shah Rukh Khan sheegay. Waana talo oo ugu fiican oo maanta jiilka uu la siin lahaa saddexda Khans ay siiyeen in artistkooda ay hormariyaan.
Imkaaniyaadna way haystaan, social media wax ka socdana aysan ku mashquulin. Waa point muhiima ee ka hadleen. Waxyaabaha kale ee goobta ka sheegan waxaa kamid ah Shah Rukh Khan wuxuu dhahay dabcan dadka haddaan intaan kadib su-aalna la weydiiyo, waxaan ka cabsanaa inay naga dhamaadaan intellectual answer, su-aalo macquul aan ka jawaabin. Sababta wuxuu dhahay annaga waxaana dad wax madadaaliyo, marka madadaala idin helnaa uu dhahay. Waxaa idin sheegaya uu dhahay Aamir Khan in labadii sano ugu dambeysay uu baranayay singing, classical singers, micnaha heesaha oo qadiimiga, alaabta la jijiidayo, calaacalka ah inuu baranayay. Marka wuxuu dhahay fadlan aan Aamir Khan ku garab istaagin inuu heesaha qaado. Kadib Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan gadaashiisa istaageen, hees oo hore lixdamaadka film ku jirta uu qaaday. Markaasuu Shah Rukh Khan wuxuu dhahay haloo sacbato, ninkan ujeedin fanaan waaye, labada sano ugu dambeysay uu baranayo dhanka oo heesaha. Kadib marka meesha baashaala ka dhacay adiga. Kadib xataa Salman Khan, Aamir Khan wuxuu dhahay niyo aniga kaliya ma heesi, adi xataa heesaha waa tahay. Laakiin Salman Khan wuxuu dhahay aniga inaan heeso waa jecla uu dhahay, balse meeshaan oo kale kama heesi kari. Sababta wuxuu dhahay heesaha aan heeso filmada lagu soo daro, wuxuu dhahay tiimka ila shaqeeyaan, codka iga duubaan iyo muusigada iyo editingka iyo waxay ku qaadataa uu dhahay intaasoo bilooday ku qaadataa uu dhahay. Hal heesaan qaado dhowr bil la saxaa si loo habeeyo, wax qurux badan loo soo saaro. Marka wuxuu leeyahay meeshan haddaan hees ka qaado waa lagu kala cararaya, saaxiibow iga daayo uu dhahay. Marka waa kaftana ahayd. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane goormay wada shaqayn doontiina la weydiiyo, saddexda Khan isla arkaa iyagoo wada shaqaynaya. Shah Rukh Khan wuxuu dhahayay ii sheeg marka la fiirsho su-aashaas, wuxuu dhahay waxay u baahan tahay in la heli karo qof awoodo inuu nuskan keeno saddexdeena. Sidoo kale tan wuxuu dhahay in terms of budget kama hadlaya, laakiin waxaan ka wadaa scriptiga, sheeko ahaan in la heli karo sheeko saddexdeena noo wada qalanto aan wada samayn karno. Salman Khan sidoo kale wuxuu dhahay waa sax uu dhahay, saddexdeena inaan wada shaqeyna more open diyaara u nahay. Aamir Khan wuxuu dhahay emotional waa jecelna uu dhahay, markastaan kulanno waxaan ka sheekaysanaa war waa sii duqoobeynaya, goormay dhacaysa intaan saddexdeena isku imaan hal film soo wada galno, we are ready. Laakiin wuxuu dhahay Shah Rukh Khaneeto caqabada jirta waxay tahay lacag keliya maahane, waxaa loo baahan yahay qof noo dul qaadan karo. Anaga wuxuu dhahay meeshaan isku wada imaan, wuxuu dhahay film wada jireen, mar waa kaftameynaa, mar waa kala mashquulnaa, waqti ahaan wuxuu dhahay in la isku helo waa adag tahay. Sidoo kale waxaan u baahanay qof noo dul qaato kaftankeena iyo sugto, waqtina siin kara u baahanay iyo qarash fara badan. Laakiin waxaa rajeynaya uu dhahay qarash in laga heli karo walaalaheen Sacuudi. Yalla xabiibi uu dhahay meesha ka cawdha, lacag waa haysiin, hal film noo maalgeliya xoogaa. Marka Sacuudiyaanku Shah Rukh Khan la kaftamay uu dhahay idinka awoodin camal lacag inaad bixisiin oo film noo maalgelisin. Marka waxaa laga fahmi karaa markay public bulshada hor joogaan inay dhahayaan waa jecelnahay film inaan wada sameyno, laakiin realityga markay noqoto saddex waxyaabaha ee sheegana meesha kasoo baxay oo ah ma la heli karaa sheeko Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan u cadaalad faleyso oo taageerayaashooda maqsuud ku noqonaya, qofkas door la doorka uu qaadanayo. Hadda la joogo qoraa sheekadaas Hindi qori karo ma la heli karo. Midda kale time availability, Shah Rukh Khan qumanihiisa qoorta ugu jira, mashquulkiisa, Salman Khan sidoo kale Aamir Khan, see suurtagal u tahay waqti aan isku hela film wada sameeyaan? Tan kale budget ahaan, budgetingka filimkaas lacagta la gelinaya, logisticadu u baahan yahay, lacagaha ee dalbanaya, demandigooda no one can avoid, qof oo awoodi kara male. Marka saddexdaas factor oo dhabta iyadoo jirta haddana si kaftani u muujiyeen iyo qof kasta inuu iska jecel yahay qalbiyan inay wada shaqeeyaan, laakiin waa highly unlikely waa saddexda qaanaa film wada sameynayaan. Waxyaabaha kale ee ka hadleen waxaa kamid oo kaleeto in Salman Khan uu dhahay dabcan Shah Rukh Khan wiilkiisa wuxuu dhahay Aryan Khan dhawaan film uu sameeyay uu dhahay, wuxuu dhahay brilliant waa aabihiis hadduu kaamirada hor imaaday, wiilkiisa wuxuu dhahay kaamirada gadaashiisa tago dhahay filimka uu duubay caadi ma aanu dhahay da'da uu jiray waxa uu soo saaro. Sidoo kale Salman Khan wuxuu amaanay cuniga Aamir Khan Junaid Khan, wuxuu dhahay mar dhaweed muuqaal yar siin uu duubo dhahay oo hees Andaaz Apna Apna lagu celinayo soo u jila brilliant ah. Marka wuxuu dhahay nimankan ilmahoodii waxay noqdeen jilaayaal ama wuxuu dhahay craftiga si khatar u barteen uu dhahay meeshaasna wuxuu dhahay waa waxaan dhahay ilmahaas ilmuhu waxay noqdeen aragtidooda aad u sareysa uu dhahay. Sidoo kale Salman Khan wuxuu u mahad celiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mowduuc guud uu ka hadlay wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto Joy Forum inaan u mahad celiyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wuxuu dhahay industry keliya ma ahane, dadkeena reer India waxay usoo wada shaqo tagaan uu dhahay dabcan saan ka warqabno boqortooyada Sacuudi Carabiya, hadday noqoto Malayalamka, Tamiil, Telugu, kulli reer koonfur Hindi idil iyo Indiyankaba kulligood waxay soo wada aadaan oo shaqo ahaan ka shaqaystaan oo gudaha Sacuudi Carabiya. Marka wuxuu dhahay ku mahadsantihiin shaqada aa siiseen, mushaar fiican aa siisiin uu dhahay, daryeel fiican aa siisiin, lacagtaas dalkeena ku laabataa. Marka dhinaca xataa wuxuu dhahay aase wuxuu dhahay economical dhaqaale ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya si indirect dalkeena u kabtaa, maadaama dad fara badan wuxuu dhahay boqolaal kun oo qofood iyo ka badan reer Indiya ee Sacuudi Carabiya usoo shaqo tagaan, lacagta ay ka helaanna dalkeena ay kusoo celshaan, ay ku biilaan dadka jooga familkooda, ayagana nolol fiican ay ku jiraan. Marka generosity wuxuu ka hadlaya macnaha wanaagga Sacuudi Carabiya Indiya u heeso. Waxaa kaloo la weydiiyey collaboration ma dhex mari karaa Sacuudi Carabiya iyo India waa noodoo Shah Rukh Khan maxaa diida? Waa rabnaa inaan, wuxuu dhahay, anaga xataa more open aan noqono dhahay. Weliba mawduuca wuxuu ahay Bollywood oo dabcan dhankaasi from east to west oo dunida idil dhinaca galbeedka sii qabsanaya sida u faafaya. Marka wuxuu dhahay haddaan aase Bollywood inaan faafno dhahay, Sacuudi Carabiya kale wuxuu dhahay waa meel noo muhiim ah. Tusaale ahaan wuxuu dhahay filimkii Dunki halkaana ku duubo dhahay, 20 cisho meelahaasaan joogo dhahay, oo shaqada meesha aan ku qabto si loo soo dhaweey caadi ma ahayn. Mustaqbalka waa rajeynaya ka dhawaaj inay soo baxdo inaan sameyno dhahay film ka wada shaqeynan artistiyaasha Sacuudi Carabiya oo kale ama Carabta inay kasoo muuqdaan filmo Bollywood ah, dhanka musicianka wax isku darsano, wax collaboration inaan sameyno aasaasay u tago ka dhawaaj waxaa meeshan u joognayba ee kamid tahu dhahay. Aamir Khan same like that wuxuu dhahay sanadaha ugu dambeeya Sacuudi Carabiya more open noqdan uu dhahay. Aniga xitaa wuxuu dhahay 2 bil ka hor miya maraan imaaday barnaamij Red Sea aan ka qayb qaato dhahay, halkaanaan imaaday festival jire. Sidoo kale waxaan arkaya uu dhahay industryga filimada ay sameynayaan caadi ma ahan, tiyaatarada dabcan se booming u sameynayaan, reer galbeedka se umaanaa filimada ku sameynayaan. Marka wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiyana waxay noqoto ka dhawaajiyay meel oo more open ah. Marka sida guud waxay ka hadleen marka in ay Sacuudi Carabiya ay noqoto madal furan marba haddii stageka laisugu imaanayo, filmo meesha lagu jilaayo, dad caana imaanayaan. Arrimahaas ugu muhiimsanaa marka ay ka hadleen. Wixii kale oo ka tago kaftan iyo sheekooyin kaleetana barnaamijyo kale aan kusoo qaadan, laakiin muuqaalkeena wuxuu hadda exclusive u ahay saddexda qaanisi stagekay tageen iyo arrimihii ka hadleen oo highlightska aan soo qaadanin. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.